Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Yuusuf Maxamed, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada Mudane Caynaashe Yuusuf Xuseen iyo sidoo kale Wasiir Ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Aamine Xuseen Cali ayaa maanta si diiran xarunta wasaaradda ugu soo dhaweeyay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee maamulka SSC Khaatumo Jaamac Maxamed Mursal. Kulankaasi ayaa lagu muujiyey iskaashiga wada shaqaynta dhex mara labada dhinac, iyadoona la isla gaaray in la xoojiyo xiriirka wadajirka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan dhanka shaqo abuurka, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu siinayo shaqooyin. Iyadoona isku xirka hawshan uu si weyn ugu shaqeeyay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Caynaashe Yuusuf. Waxaana halkaasi ka hadlay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee maamulka SSC Khaatumo Jaamac Mursal, isagoo dhankiisa uga mahadceliyay madaxda wasaaradda sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen xarunta wasaaradda.
Maanta sharaf weyn ii ah inaan soo booqday xarunta dhexe ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo ay si milge leh ay noogu soo igu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda Mudane Caynaanshe iyo wasiir ku-xigeenka, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda. Ka maamul ka dowlad goboleed SSC Khaatumo ahaan, waxay noo ahayd sharaf gaar ah inaanu maanta kulan midho dhal ah la yeelano madaxda wasaaradda. Runtii waxaan u gudbiyey baahiyaha iyo waxyaabaha hortabinta u leh dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la xiriira Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego in madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiirku ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo hortabin u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu isla afgaranay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay wasaaradda dhexe ay taageerto.
Dhan kale, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Yuusuf Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in kan wasaarad ahaan ay u diyaarsan yihiin wada shaqeynta maamulada dalka si dalka looga hirgeliyo qorshayaal qaran oo mideysan oo ku saleysan baahiyaha dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Maanta oo runtii mala waxaan xafiiska nagu soo booqday wasiirka shaqada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo runtii ka mid ahaa wasiirada dowlad goboleed oo aan runtii aan ku casuunay wasaaradda shaqada daahfurka wejiga labaad ee Baxnaano Phase 2. Si gaar ah runtii maanta wuxuu nagu soo booqday xarunta wasaaradda shaqada, oo runtii aan ka wada hadalnay qaabka ugu habboon oo wada shaqeynteena lagu mir dhalin lahaa, sidii mala dowlad goboleedka cusub oo curdunka ah ay u gaari lahayd mala gacanta dowladnimada. Runtii saad ka warqabtiin, wasaaradda shaqada mala mashaariic badanaa jira oo mala wasaaradda ay wado. Mashaariicdaasna waxay ahaayeen kuwa runtii ka koobnaa dowlad goboleed. Marka waxaan ka wada hadalnay qaabkii malaha mashruucii Baxnaano ay qayb ugu noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay malaha mashruuci SAP ayagana say iyo waxaan si gaar ah u mahadnaqaa wasiirka oo runtii mala dadaalka uu maalmahan u joogan oo xoojiyey in mala wasaaradaha uu booqday, oo runtii agaasimaha uu la kulmay, wasiir dowlaha uu la kulmay, wasaaraddii oo dhan xogtiina uu ka warhaya. Marka wasiir, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan si gaaran u mahadnaqaa wasiir dowlaha wasaaradda shaqada oo runtii asana mala kaalin ku lahaa mala isku xoojinta ama mala wada shaqeynta door weyn ka qaatay.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.